ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما ترك خيرا إلا دلنا عليه، ولا ترك شرا إلا حذرنا منه. ونعوذ بالله من شرور الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، خطبتنا صفات المؤمنين المفلحين في الدنيا والآخرة. أيها الناس، يقول الله تعالى في كتابه الكريم: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Walaalayaal, khudbadda mawduuca khudbaddeennu ka hadlaysaa maanta waxa weeyaan lix sifo oo mu'miniinta aakhirada iyo adduunyadaba guulaystay ay leeyihiin. Lixdaas sifo laba ka mid ah ayaan Ilaahay idinkiis dul taagi doonaa. Mu'minku inuu guulaystuu jecel yahay aakhirada iyo adduunyadaba. Walidaalika in wixii guushiisa ah loo tilmaamaa waa arrin muhiima. Walaalayaal, lixda sifo waxaa ka mid ay mu'miniintu leeyihiin inay yihiin dad khaashiciin, macna khaashiciin ah fii salaatihim. Waqad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaan isdultaagi doonaa khushuucdaasi fawaa'idda ay leedahay iyo macnaha looga jeedo. Walaalayaal, kulley waxa weeye luqa carabiya weeye, inaguna umal cajamiyaa nahay. Luqa shay kasta oo carabiyani waxa loogama maarmaana qofka cajamigii inuu ka helo sawir saxa si uu isku qiimeeyo kadib. Oo shayga haddaana sawir ka haysanin, inaad xukun ka soo saarto amaad qiimaysaa uu kugu adag yahay. Laakiin horta waa inaad sawirkiisa heshaa. Markaad sawirkiisa hesho kadib ayaad markaa waxa weeyaan heli kartaa qiimaha iyo macnaha meeshaad taagan tahay. Sidaa darteed, walaalayaal, salaadu waxa weeye isku xidhaha, isku xidho addoonka iyo Rabbi. Waa sila bayna alcabdi wa rabbi. Waa qiimahaadu sarreeya weeye. Addoonka wax xadhigo iyo wax xidhiidho u dhexeeyaa ma jira hadduunan salaad tukan. Waxa weeye markaa waxa looga marama inu xidhiidhkaa haystaa. Salaadu waxa weeyaan isku xidhaha addoonka iyo salaada. Salaadu waa isku xidhaha addoonka iyo Rabbi. Waxaa ka mid ay tahay inay tahay waajibaadkaa samaawaadka laga soo waajibiyey Nebiyuna Maxamed oo samada ku maqan, waajibka lasoo faray inuu yahay. Waajibaadka kale arlada isagoo joogaa Nebiyuna Maxamed la amray, laakiin salaada waxaa laga soo waajibiyey Nebiyuna Maxamed oo samaawaadka loo qaaday iyaa la soo faray. Waxay arrintaasi daliil u tahay ahmiyadda hay leedahay salaadu. Markaa walaalayaal, waxay kaloo tahay salaadu shardi u tahay asaasun liqabuuli alacmaali yowma alqiyaama. Waxay aasaas u tahay oo shardi u tahay acmaasha in lagaa aqbalo maalinta qiyaamaha. Oo waxa weeyaan, walaalayaal, hadday qofka salaadiisu hagaa fiicnaato, la aqbalo maalinta qiyaama, ay sax noqoto, acmaasha kalena waa laga aqbalayaa. Oo waa hordhac macnaa guud madaxeed weeye. Hadduu salaada xisaabteeda ku guuldaraystana, waxay noqonaysaa, walaalayaal, inta kalena inay guuldarra u eg tahay.
Waa muhiimad gaarahoy leedahay salaadu, walaalayaal. Waxaa kaloo ay tahay salaadu, walaalayaal, bedel ma laha, waa waajibka aan bedel ka lahayn. Soon oo kale haddaad kari weydo, sakaatulfitr waxaa la bixiyaa, sakadii wixii loodhan jiray, sakaad wixii loodhan jiray ee sadaqaadka ee beddelka ka ahaa soomka, markaa beddelka ka noqon jiray, oo qof kastoo awoodi waayo sadaqooyin kale iyo wax yaro kalea la amraa. Xajkoo kale wuxuu ku xidhan yahay inaad tamkiinaadkiisi yeesho ood xoolihii lagu tegayay iyo amnigii iyo wixii ay ku wada dhammaystirmaan. Sekadoo kale waxay ku xidhan tahay inaad hanti hesho. Le waxa weeyaan markaa, walaalayaal, salaadu waa shayga aan beddelka lahayn bay ka mid tahay waajibaadka qaybta aan beddelka lahayn. Waxa weeyaan haddaad taagni ku kari weydo, fadhi ku tukaan lagu yidhi. Haddaad fadhiga ku kari weydo, jiif ku tukaan lagu yidhi. Jiif haddaad ku kari weydo, waxaa lagu leeyahay xubnaha, indhaha, xiribaha iyo halkaa ka sii wad ilaa intuu caqligaagu sugan yahay. Waxa weeyaan, walaalayaal, waa waajib aan lahayn dhicitaan. Waajibaadka kale haddii aad awoodi weydo, waa lagaa kor qaadaa. Waxa weeyaan waajib aan bedel lahayn bay noqotay, walaalayaal, salaadu. Walidaalika ahmiyaddahay leedahay bay arrintaasi daliil inoogu tahay, oo hadday sida macnaha ay ka qiimo badan tahay waajibaadka kale, kuwa kale, soon iyo salaada, soon iyo xaj iyo qoysakiyo kuwaasi inay ka qiimo badan tahay ayay arrintaas, walaalayaal, inoogu daliil tahay. Waa miqyaaska iyo miqyaaska waxa weeye lagu qiyaaso ee lagu cabiro qofka muuminkaa iyo qofka kaafirkaa iyo qofka munaafiqa ah. Waa waxyaalaha miqyaaska u ah ee lagu kala gartay, walaalayaal, ka mid tahay. Oo qofku hadduu salaadiisii iyo wixiisii dhaafo, uu salaad tukan waayo, dee waxa weeyaan waxnaa miqyaaskiisu inuu qaldan yahay, una markaa taagnayn xadhiggii Allah unu haysanin baa, walaalayaal, meesha kaaga soo baxaysa. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah inay xoojiso ijtimaaca, calaaqaadka ijtimaaciga ah ayay, walaalayaal, salaadu xoojisaayo, macnaha iska warqabka, meelaha inta badan muslimiintu iska caawiyaan, taladoodu ka soo baxdo, meelaha ururada iyo jamaacaadka salaadaha iyo, walaalayaal, inta badan iyay ka timaadaan, talooyinkaasi ka yimaadaan. Waxa weeyaan, walaalayaal, miisaanka salaadu lagu garto qofka saalixa ah, lagaga garto qofka daalixa ah. Haddaba, walaalayaal, marka ay sidaa tahay ee miisaan muhiimka muhiimadda hay leedahay ee qadarka iyo qiimaha intaa leeg leedahay, welibaa ku sii dare, waxaa ka mid ah inay qofka xumaanta ka reebto salaad. Qofka salaadiisu maqbuulo tahay inay u diiddo xumaanta oo ay ka xakamayso macnaha macaasida ayaa markaa iyaduna ka mida, walaalayaal, waxyaalaha ay salaadu leedahay, walaalayaal. Walidaalika buu Ilaahay ulaha subxaanahu wa tacaala: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Qofka salaadiisu maqbuulo tahay ee la aqbalaa, waxay salaadiisaasi u diidaysaa munkarka iyo xumaanta ayay ka reebtaa, walaalayaal, qofka. Haddaba kolkay qiimahaa leedahay ee guushaasi kee leedahay, waxa weeyaan waxa loogama maarmaana in dee markaasi waxa weeyaan aad ku dadaasho in lagaa aqbalo, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo wixii ay sunanteeda iyo hay-aadkeeda aad dhammaystirto ayaa, walaalayaal, lagama maarmaana, si ay u noqoto salaada qiimahaa leh ee waxtarkaa leh. Waxa weeyaan, walaalayaal, qodobkaasi ayaa loo baahan si macnaha hawshaad u qaban karto. Waxaa loo baahan yahay inay macnaha laga helo sifooyin soo socda oo ay ka mid tahay khushuucdu iyo xifdiga la ilaalinaya ayaa ka mida, walaalayaal, in khushuuc loo helo. Aquulu maa tasmacuun waastagfiru llaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Ayuha almuslimuun, uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tacaala. Walaalayaal, markaa lixda sifo waxaa ka mid ah qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ma huwa alkhushuuc? Waxay haddaba khushuucdu maxay tahay, walaalayaal?
Qofku looma baahna inuu qalfoof taagan u noqdo, inuu isagoo Ilaahay hor taagan eena u xisaabiyo meheradihiisii inuu ka soo laabo harkaa Hargeysa ilaa Jayna ka soo laabo looma baahna, walaalayaal. Wuxuu hor taagan yahay Allah subxaanahu wa tacaala ayuu hor taagan yahay. Walidaalika waxaa loogama maarmaana alkhushuuc fii salaatih, inuu khushuuco salaadiisa ayaa loogama maarmaana, walaalayaal. Khushuucdu haddaba waxa weeye huwa ruuxu salaad, salaada arwaaxda ay ku taagan tahay weeye khushuucdu, walaalayaal. Oo qofka bini aadanka ah waxaan ognahay inay waxa naf la yidhaha ku jirto. Naftaasi haddii ay ka baxdo, inuuna wax alla wax qiimo uu leeyahay inay jirin baan isla wada garanaynaa, oo qudhaanta laga ilaalinayo, oo bisadaha laga eegayo, oo wax alla wax kastoo durla laga ilaalinayo ayaan, walaalayaal, fahmaynaa, si fiicanna u garannoon si layfa u aragnay, walaalayaal. Walidaalika salaaddu hadday khushuuc weydo, salaadda qofka tukanaya hadday bilaa khushuuc noqoto, waxay noqonaysaa mujarad alxarakaat laa xayaata fiiha, waa dhaqdhaqaaq aanay nafi ku jirin, waa dhaqdhaqaaq bilaa arwaax. Kol hadday bilaa arwaax noqotayna, salaadan iminka aan ka hadlayna qiimaha ay leedahay ma noqonayso, walaalayaal. Salaadan aan ka hadlaynay ee waxtarka u ah muslimka iyo qofka tukanaya dheefta u ah, walaalayaal, ma noqon doonto. Markaa waxay noqonaysaa mujaradu xarakaat laa xayaata fiiha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhayaa qofka muslimkaa guushiisa inay khushuucaan salaadooda. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Haddaba khushuucda kolkaan ka sii bixinno waxoogay kaloo tafsiira, waxaa la yidhaha khushuucda xaalatun fi lqalbi min alkhawfi waalmuraaqabati watadalluli licadamati almawlaa jala jalaaluh. Waxa weeye xaalad ku sugan qofka qalbigiisa, xaalad macnaha Soomaali kolka lagusi waa iska xataa way tadaakhul carabi iyo Soomaali ah wey. Macnaha hebel xaaladiisii ka warrama, wuu fiican yahay, waa ma fiicna, waa xaalad qofka ku sugan baa la yidhaahdaa, xaaladuu ku sugan yahay. Walidaalika khushuucdu waa xaalad weeye, dareen weeye ku sugan qalbiga qofka, taasoo ah khowf alla cabsidiisa ayuu si weyn u dareemaya, walaalayaal. Wuxuu fiirfiirinayaa, muraaqaba ayuu ku jiraayo Ilaahay cajaa'ibtiisa waxa uu aqriyaya, fiirfiiradiisa, taasi ayuu walaalay ku sugan yahay. Tadallul inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisii yahay, isku hoos dhigayo, uu baryayo, uu u baahan yahay, taasi ayuu walaa qalbigiisa ku socodsiinayaa. Kadib kolka intaa qalbigiisii ku socodsiiyo, arrintaas waxay ka muuqanaysaa xubnihiisa, taasoo ay kow ka tahay xasilnaansho. Hadduu isagoo salaadii horta ku jiro oo taagan kol garhka xoqdo, kol madaxa iska eego, kolba meel taataabto, waxa weeyaan waxay calaamad u tahay inayna wax khushuuci dhex oolin, walaala. Lianna hadday khushuuci dhex taal, maba xasuusteenba wax uu khawf Rabbi iyo muraaqabo Rabbi iyo tadallul Allah au macnaha qalbigiisa wareegaya. De waxa weeyaan arrintaas inuu garhkiisa salaaxo, inuu kolba meel xoqdo, inuu kol saacaddiisa eego, inuu howlahaa kale ku mashquulsanaadaa, dee suuragal umay noqotayna. Arrintaas waxay calaamad u tahay inay tahay qalbigiisu inuu faaruq ka yahay waxaas, inuu qalbigiisu faaruq ka yahay ayuu, walaalayaal, arrintaasi ay calaamad u tahay. Kadib waxay noqonaysaa kolkaa calaamaadkaa laga helo iyo waliqbaalu cala asalaa, si toosa kol haddii muraaqabada iyo khowfkaa qalbigiisii laga helo, waxay noqonaysaa inuu si fiican, waxa weeyaan, walaalayaal, macnaha ay uga muuqato Xubnihiisa iyo qaabilitaanka salaada ayaa la helayaa. Kadibna wa cadamu aliltifaat ilaa gayri, inuuna meel kala daymoonin, inuuna wax kale ku mashquulin ayay walaalayaal usoo baxaya. Markaa arrintaa haddaba sidee lagu heli karaa? Waxaa lagu gaari karaa qofku inuu khushuucda noocaasa oo intuu afartaa ragcadood amba saddexdaa ragcadood amba labadaa ragcadood intuu ku jiro inuu si toosa munaajaadkii Ilaahay u galo. Maxaa haddaba sabab u noqon kara oo addoonku muxuu ku gaari karaa? Koow waxa ka ah aliltijaa'u ila Allah, inuu Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqodkiisa iyo magangalkiisa iyo allaberigiisa inuu badiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo khushuucda oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto khushuuc Alle subxaanahu wa tacaala inuu Alla siiyo. Ka labaad waa inuu qaato asbaab. Asbaab inuu qaato ayaa looga maarmaana, walaalayaal. Asbaabtaa waxaa ka mid ah inuu feerfeeriyo Qur'aanka u akriyayo, faatixadiisa, suurada kale hadduu akriyayo, taa uu imaamku akriyayo, waxa inuu feerfeeriyo uu naftiisa xataa hadday baxis tidhaahdo oy meel kale u baxis tidhaahdo inuu ku soo ceejiyo. Dagaal bay kugula jirtaa naftu, shaydaankii baa ku shaqaysanay. Waxa weeyaan markaa adiguna mar kaste oy baxis tidhaahdo isku soo celi, deekayana kula dhaafi, iyona khadkaa caskaala gudbi, xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala xasuusi, Qur'aankaa la aqriyayo fiirfiiri. Taasi ayaa ka mid a. Waxaa kaloo fiirfiirinaysaa adkaarta: subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa. Waxa weeyaan macnaheedu kuwaasaad intaa waa inaad bal ku xakamaysaa inaad kol faatixada macnaheedaad fiirfiirinayso, salaada jaariyada imaamku suuraddu aqriyaya fiirfiirinteeda, tasbiixaadkaad aqriyaysa fiirfiirintiisa, intaa waa inaad ku haysaa. Iyaguna waa qodob ka mid a waxyaalaha kaa caawinayo inaad khushuuc heshay. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaa ka mid a tadabburkaasaa ka mid ah. Waa inuu dareemaa oo qodobka saddexaad ah inuu taagan yahay bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala. Halkana taagan tahay waa halkii? Ma meheradii baad dhex joogtaa? Ma gurigii baad joogtaa? Halkanaad joogtaa hortee taagan tahay waa halkee? Allah subxaanahu wa tacala inaad hortiisii taagan tahay ood la khitaabtamayso ood leedahay iyaaka nacbud. Ma qalbigaagiioo maqan iyaad carabka ka odhan iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin? Sow been maaha? Qalbigaagii kolkuu maqan yahay, kolkuu ka soo wareegayo meelo fog, kolkuu xisaabaad kale ku jiro, eed haddana carabkii ka leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, macquul miyay noqonaysaa? Maya. Waxa weeye dhab ha noqdo waxaad leedahay, run ha kaa noqdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu lahaa: lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Qowlka maxaad ugu qoolaysaan waxaydaan samaynay? Waayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay, waxaanad ka soo wareegaysaa masaafooyin kale. Arrinkaasi waa kadib cad. Waxa weeye walaalayaal oo loogama maarmaana ya inaad dareento inaad Alle subxaanahu wa tacaala hortaagan tahay, weliba uu ku daalacanayo si toosa inuu kuu daalacanayo, ku maqlayo, ku arkayo, inuu waxaanaad sheegaysaa kaa dhab yahay, inaad carabkuu ka leedahay. Waxa weeyaan walaalayaal, waa inaad isdareensiisaa inaad Alla subxaana wa tacaala hortaagan tahay, ku daalacanayo, ku arkayo, ku maqlayo. Intaaba waa inaad isdareensiisaa. Kolkaad Alla inaad hortaagan tahay is-aamisiiso, inuu ku arkayo aad is-aamisiiso. Waxa weeyaan bixitaankii naftu baxaysay in badan waxaa la rajaynaya markaa inay soo noqoto, walaalayaalo, dib u soo laabanto. Markaa edab xumadayna ka mid tahay inaad Alla subxaana wa tacaala adigoo Ilaahay hortaagan, munaajaadkiisii ku jira, markaa inaad markaa meelo kale iyo wax kale qalbigaagu ku mashquulaana waxay ka mid tahay edab xumo iyo caqli aan fiicnayn ayay ka mid tahay, walaalayaal.
Waxa weeyaan walaalayaal, ninkaan salaadiisa istixdaarka noocaasa samaynin ee khushuucini, waxaad ogaataa inuu naftiisii dhaafiyey dheef aad iyo aad weyn, inuu dhaafiyey, uu naftiisii iyo macnaha jasadkiisii ayaa darradaasi ku riday. Qofku inuu dareemo ayaa looga maarmaan, anficina mayso oo sidaasi si ku anfacaysana maaha markaasi walaalayaal. Salaadii haddaba aqbalkeedii, kolkay fawaa'iddaa leedahay salaadu, kolka khushuucdu kow ka tahay, ee khushuucdiina ee macnaha kolba noocay noqota iyo aqbalkaaga iyo fadligiina ku xidhnaado, waxa weyn aqbalkii laftiisiiba dhowr qaybood walaalayaal noqonaya. Aqbalkii dhowr qaybood ayuu noqonayaa walaalayaal. Waxaa ka mid ah qabuulu ridaa wa maxabba, waxa weeyaan aqbal raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku helayso. Si Ilaahay isagoo kaa raalliya ayuu kaa aqbalaya, isagoo kugu jecel ayuu kaa aqbalaya, aad kaagaga jecel arrintaasoo si fiican aad u gudatay. Waxay noqonaysaa salaad Ilaahay subxaana wa tacaala filmala'il aclaa uu ku dhex sheego, kugu faano kolkaad macnaha u dhammaystirto khushuucdeedii, adaabteedii, hay-aadkeedii, shuruuddeedii, arkaanteedii, lambarka koowaad ee hogaaminayana khushuuc u noqdo. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga faano filmala'i laclaa. Waa qabuulu ridaa. Kaas wuxuu noqonayaa aqbalka raalli ahaanshaha iyo maxabada Ilaahay lagu helay buu aqbalka noocaasina noqonaya. Waa inaanad khushuucda noocaasa qofkii dhammaystiray ayuu qofkaas walaalayaal noqonaya. Midka kalena waxa weeye ku labaadna qabuulu jazaa'in wa thawaab, kiibuu ka yar sokeeya, xoge ajar thawaab waad ku leeyahay, waad ku helaysaa, jazana waad ku helaysaa, laakiin kiibuu ka sokeeya. Waa dagaal baad iskula jirteeno, marhay baxdo, marhaad soo celiso, mar intii u badnayd waad la dagaalantay, waad ceejisay. Waxa weeyaan intii u badnayd waxa weeyaan markaa iyadoo khushuuc bay ku dhammaatay. Taasi ridihii iyo maxabadii ma gaadhsiisana, laakiin waa maxay? Waa qabuulu jazaa'in wa thawaab baa la yidhaha walaalayaal. Waa siduu Ibnulqayim uu kitaabkiisa Almanaar ku tilmaamayo, qaabkaa u qaybinayo walaalayaal. Waxa weeye ta halkii hore ayayna gaadhinba, laakiin waxa weeyaan iyadna way fiican tahay. Salaadna waxay noqotaa qabuulu isqaati lilciqaab, ciqaabta Ilaahay baad kaga badbaadaysaa. Thawaab iyo rida iyo maxaba iyo waxaas uu ku daayay, laakiin keliya maxaad kaga badbaaday? Ciqaab. Ti maxaad u malay adigoo salaad tukanaysa in lagugu ciqaabo? Soo balaayo maaha. Waxaad waa darajada saddexaad, waxaad kaga badbaaday oo keliya in lagugu ciqaabo iyada lafteedii, ee thawaabiyo warkeedaas uu soo xidhay. Waxa weeyaan walaalayaal oo loo baahan yahay dee midna Nebiga calayh salatu salaam siduu tilmaamay, waaba kii inta sidii maro dhammaatay inta loo duuduubo iyo qofka wejiga lagaga dhuftaa ku tilmaamay. Markaasaa nin walba waxaad qiimaysaa meeshaad taagantahay, intee in leeg baad khushuucdaa, intee in leeg baad xisaabtantahay, xisaab kale aad ku jirtaa, ma kala barhbaa, ma thuluth baa, ma gebigaaguba, ma adoon meeshiiba saad iskaga joogtay unbaad dhaqaaqdaa. Waxa weeyaan waa inaad kolkaad sawirkaa hesho, sawirkaa guud hesho, baad xukumkaagu kuu soo baxaya qaybtaad ku jirta de qaybtaad ku jirta. Kolkaad xukumkaa hesho ayuu waxa weeye kuu soo baxayaa. Ma qaybta koobaad baa tahay, ma qaybta labaad baa tahay, ma qaybta saddexaad baa tahay, ma qaybta afraad ee wejigaba lagaga dhufanaya, bal istikfaar u sii baahan baad noqon doontaa. Waa inaad adu markaa isla xisaabtantaa. Isla xisaabtankaagaasi kadib haddaad adoo qaladkaagu badan yahay aragto, Ilaahay u toobadkeen, isbedelna samee. Haddaad herdi ku jirtoo dagaal kula jirtayna sii kordhi. Haddaad fiicantood aad adigoo u fiican is aragtayna, Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay isii siyaadidhe. Walaalayaal, waxa weeye waxa qodobkaasi waa khushuucdii. Sidaa usoo ururiya, qaybta labaad waxay noqonaysaa xifdiga salaada.
Aladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Xifdiga salaada waxaan iyada in yaroo kooban baynu kusoo ururinaynaa oo ah 24-ka saacadood shan salaadood ba layna amray. Halka saacadna waa 60 daqiiqo. 1440 bay isla noqonayaan 24-ka saacadood, 1440 daqiiqo. Salaad walba waxaad iska jartaa uun 20 daqiiqo keliya. 1340-ka kale danahaaga qabso. Balaata 1440 baad haysataa 24-ka saacadood. 24-kaa saacadood waxaad iska jartaa oo keliya 100 daqiiq, 100 saacad. Salaad walba markaa maxaad ku ilaalinaysaa? 20 daqiiqo. Duhurka ka soo yar horey 20 daqiiqo, casarka ka soo yar horey 20 daqiiqo, maqribka ka soo yar horey 20 daqiiqo, cishaayiga ka soo yar horey 20 daqiiqo, subaxa ka soo yar horey 20 daqiiqo. Maxaad ilaalisay? Aayadda Qur'aanka, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Nin dabaqay baad noqotay marka, nin ilaaliyey salaadiisii. Bal 1440, 100 daqiiqo iska jar. Wax alla waxba kama hadda xisaab ahaan. Intaas yara waxaa laga yaabaa xataa inaad jus Qur'aana barhkii akrido, salaadiina jamaca hore awelka aad ka gasho, ani wax salaadiiba aydaan iskuguba iman habsaan iyo waxaasi. Bal 100-kaa daqiiqo ku ilaali 24-ka saacadood, 100-kaa daqiiqo iska jar. Waxaad noqonaysaa lixda sifo ee muuminiinta ee guulaystay aakhiriya adduunyadaba ay leeyihiin baad markaa dabaqday hal sifo ah oo ah xifdigii salaada. Khushuuc baa lagaa helay, lixdii sifo mid labaadna waad haysaa. Waxa weeye qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, sifadaa waad haysaa. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduunna waad haysaa. Afarta kalay noqotay biidni illaahi alkariim inay iyagna afar khudbadood qaataan baan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Inahaasan kusoo gebagabaynaya. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati watasliimi imtithaalan liqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin وعنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وارفع درجاتنا وقل حاجاتنا واشف مرضانا وارحم موتنا يا ارحم الراحمين. ربنا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم يا ربنا لا تفضحنا على ظاهرة ولا تعذبنا في باطنها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا غني يا حميد يا مجيد يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عما سواك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الذي يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.